Hadday joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, inay ku soo bandhigaan, ay ku muujiyaan astaanta qaranka oo ah calankeenna.
Iyadoo ay saacado kooban inaga xigaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii ciidda Soomaaliya laga xoreeyey gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda Soomaalida, waxaana uu ku booriyey dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay doorkooda ka qaataan dabaaldegyada loo sameynayo maalmahan ku weyn quluubta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ka codsaday muwaadin kasta in calanka Jamhuuriyadda iyo astaanta qaranka uu suro hoygiisa iyo goobaha ganacsiga si uu u muujiyo farxaddiisa ku aadan maalmahan qiimaha badan ee xorriyadda Soomaaliya.
Waxaan ku jirnaa maalmihii iyo toddobaadkii xorriyadda aan ku xuseenno 60 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyaddeedii heshay iyo midowga ama midnimada waqooyi iyo koonfur. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudaha, rag iyo dumar, ciroole iyo carruur, mucaarad iyo muxaafid, waqooyi iyo koonfur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaa inay qeyb weyn ka qaataan xusidda maalintan weyn ee aan 60 jirsannay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo aan rabaa inaan ka codsado meel kasta ay joogaan, hadday joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, inay ku soo bandhigaan, ay ku muujiyaan astaanta qaranka oo ah calankeenna, ayna muujiyaan inay tahay 60 guuradu inay tahay maalin weyn oo kulligeen nagu wada weyn inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto dabaaldeggan mid nabadeed.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.